Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda ka aloosan gobolka Salal ee caasimadiisu ay tahay magaalada Saylac, halkaasi oo Somaliland ay sheegtay in xeer Ciise aan lagu qaban karin sababa amni dartood. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo beesha Ciise oo iyadu gebi ahaanba ka soo horjeedsatay go'aankii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere. Go'aanka wasiirka uu ku dhawaaqay ma dowladda ayaa ay isla qabaan mise asaga ayaa ku dhawaaqay? Hadalka wasiirka ka soo yeedhay waxaa loo arkay in uu uga sii daray xaaladda halkaasi ka jirtay labada beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon oo iyaguba isku haystay arrintaasi, oo beesha Samaroon ay ka soo horjeeday ayaa qorshihii ay wadatay beesha Samaroon wasiirkuna uu qaatay oo uu ku dhawaaqay, taasi oo loo arkay in dowladdu ay dhinac la safatay amaba ay xaaladda aad u sii fool xumaysay. Maxaa dhib ah oo ku jira haddii magaalada Saylac beesha Ciise ay ku qabsato xafladda ay ugu dabaaldegahayso buugga la yidhaahdo Xeer Ciise ee dhaqanka Ciise iyo midka Soomaalida wax ka sheekaynaya? Haddaba xogo badan ayaan soo helnay, dadyow kala duwanna waan la xidhiidhnay. Haddaba sida uu xaalku yahay ilaa iyo inta aan xogahan soo xaqiijinay ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu 14-ka November sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteenba la soconno, maalinimadii shalay ama xalayto ayaan idinla wadaagnay war ku saabsan xiisadda ka aloosan degmada Saylac. Meelo badan ayaa maanta ay banaanbaxyo ka dhaceen ayna dhigahayeen dadka ka soo jeeda beesha Ciise Weyn oo ayagu si rasmi ah uga soo horjeeda go'aanka ay qaadatay xukuumadda Somaliland ee ay ku sheegtay in buugga ka hadlahaya dhaqanka beesha Ciise iyo dhaqanka guud ee Soomaalidii arrimaha la xidhiidha aan halkaasi aan loogu samayn haynin xaflad. Arrintaas dad hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Somaliland dad ka cadhooday ayaa meelo badan banaanbaxyo ka dhigahaya ilaa aynu arkaynay iyada oo la gubahayo calanka Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise guurtida uu hogaamiyo Ugaas Mustafe ayaa iyaguna sheegay in arrintaasi suurtagal ayna noqon karin laguna dhigahayo xafladdaasi magaalada Saylac wakhtigii loo asteeyey, oon u malayn in ay tahay bisha 12aad 5-teeda inay wakhtigaa tahaan u malayn saa inay sheegeen. Marka waxay sheegeen odayaashu in ay arrintan soo dhammeeyeen oo Hargeysa ay tageen oo dowladda Somaliland ay kala hadleen wax kasta oo markaasi muhiim ah, oo madaxweynaha ay la kulmeen oo wasiirka ay khusaysay adigu ay la kulmeen dowladda intii ay arrintan wax ka khusaysay, iyada oo markii horeba dee waxaa la qaban hayaay uusan ahayn wax hadda sidaa usii weyn oo in waxaasoo dad iyo madaxa loola kulmo aysan ahayn. Haddana annaga oo qancin hayna oo doonahayna inay si nabdoon iyo system nabadgelyo oo habboon oo aan gacandhaaf lagu sheegin aan wax ku dhammayno ayaanu arrimahaas oo dhan soo samaynay. Wakhti hore ayaanan qaban lahayna, wakhtiga ayaana laga dilay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu noo sheegay in aysan Saylac maanta dhalanin, ay tahay magaalo taariikhiya oo Somaliland ah. Beesha Ciise oo beelaha dega ka mida way ku dhigan haysaa xafladeeda iyo wixii ay rabto, amnigana annaga ayaa sugahayna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro sidaas ayuu yidhahday, wasiirka Cabdalla Sandheerana sidaas ayaa iyo sidoo kale asaguna uu yidhahday. Haddaba gadaal ayuu wax iska soo tartaray sida aan ognahay. Waxaana markii aan dee soo indhaindhaynay, soo xogta aan soo raadinay, Somaliland lafteedu horta ma ogolo buuggan, oo buugga waxaa ku qoran baa la yidhaahday in beesha Ciise markii laga hadlahayay ee lalahaa beesha Ciise, yacni meelaha ay degto, in ay degto waqooyiga Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, wixii markaa qurbajoogiya meelaha mooyaan wixii deegaan ahe rasmi ah. Meelahaas ayaa kamid a meelaha Somaliland ay buugga dhibsatay. Laakiin Somaliland ma aysan diidin oo mayna odhanin oo mayna caddaynin in ay maadaama oo qoraallo saa ah ay ku jiraan buuggan ma aqbalahayna, mayna odhanin. Waxaa diidan oo hawsha kiciyey oo si weyn uga soo horjeedsaday beesha walaalaha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Samaroon ama Gadabiirsi. Waxayna isla degaan beesha Ciise ayaa meelo ka mid ah gobolka Salal iyo deegaanadaas ayay isla degaan, oo Soomaalidu dee inba meel unbay deris ku tahay. Marka beesha Samaroon ayadaa diidan, waxaana diidmadii beesha Samaroon ay diidanayd ayaad moodaa ee labada beelood ay haysteen in dowladdiina ay beel la safatay oo dhexdhexaad ayna noqonin oo xal rasmi ah.
Oo kama dambaysi aysan gaadhin. Go'aankii shalay wasiirka uu ku dhawaaqay ma uusan ahayn xal. Cid xal u aragto oo markaas dhexdhexaad ah oo caafimaad qabtana ma jirto. Wuxuu ku dhawaaqay rabitaanka beesha Gadabiirsi oo iyadu rabtay in gebi ahaanba la kansalo waxaan ay wadaan beesha Ciise ee ah yacni buuggaasi Xeer Ciise. Taasna waa waxyaabaha dhibaatada huriya nin wasiir ah oo mas'uul ah in uu arrintaas xataa dowladda hadday isla ogyihiin. Horta dowladda waa la isla ogyahay oo dowladdu way isla ogyihiin. Dowladuhu wasiir ama ha la ahaado ama ha laga hooseeyo, waxay go'aan qaadasho ah dowladdu way ka wada socotaa sideedaba. Weliba de arrintanna waa mid xasaasi ah, inkasta oo laga yaabo in la warbixinta la xumeeyo. Qofka dowladda wakiilka ka ah warbixinta wuu fool xumayn karaa si uu u kasbado madaxweynaha iyo cidda uu la soo tashanhayo, si uu ugu qanciyo. Haddii asagu yacni dan kale uu leeyahay, wuu fool xumayn karaa oo asaga ayaa ku riixi kara. Laakiin sida caadiga ah wasiirka suurtagal ma inuu isagu go'aan iska qaatay. Dowladuhu waa wax kasta, tallaabo kasta oo markaas la qaadayo iyo wax kasta oo in laga hadlo ay tahay oo warbaahin loo tagahayo, qasab dowladdu way isla og tahay, madaxweyne ilaa wasiir iyo ciddii ay khusayso oo dhan. Marka Somaliland horta way isla og tahay ee looma raacanhayo wasiirka keligii, wax gaar ah kuma aha. Mana lihin isagoo ayaa fasiraad xumeeyey oo war khaldan gudbiyey, ma lihin, laakiin way iska dhacee, wax dhaca weeyaan maan ka wadnaa. Oo sida caadiga ah mas'uul kasta oo meel loo diro oo shaqo dowladeed loo diro, weliba Soomaalida dhexdeeda, wax uun asaga u gaar abaa iska jira sideedaba, amaba asagu wax uu yar jecel yahay oo rabitaankiisa ku yar salaysan. Way yar tahay cid markaas daacad 100% wax ka ah markii dhinaca Soomaalida aynu nidhaahno. Marka ma sheego anugu wasiirkan, si guud baan uga hadlayaa. Balse hadalka wasiirka Somaliland ama hay ku wada socoto ama ayna ku wada soconin, hadalkaasi hadal maslaxada ummadda ka talinaya ma uusan ahayn. Dadkan waa dad walaalo ah, midna sibuu qabay, midna sibuu qabay. Markii mid sidii uu qabay aad u raacdo, waxay ka dhigan tahay in aad dhinac la safatay oo laba beelood oo Somaliland ka wada tirsanaa aad kala dooratay oo dhahday Ciise ma rabno, waxaan rabnaa Samaroon. Taasna waxaa meesha ka baxaya xuquuqdii muwaadinnimo ee dadkaasi uu lahaa iyo mas'uuliyaddii adig ku saarayd meesha waa ay ka baxahaysaa. Wax badan iyo waddooyin kaloo badan oo la mari karay ayaa jiray. Iyada haddii aan markii hore la tixraac aan la tixgelinin heshiiskii odayaasha lala soo galay oo meeshii uu wax isbedelo madmadow yimid, haddana waddooyin kale oo furnaa way iska jiraan oo wasiirka iyo dowladdu ay sheegi kartay oo hawsha bal dib hana loogu dhibo, wadatashi kalaan waxbaan samay. Adigu dowladii wadda ma weyda, xataa iyada oo haddii la rabo ay diidma ka tahay. Laakiin inay si qayaxan, yacni siyaasiyiinta waxaa la odhan jiray waa khaa'imiin, ma ogtahay, oo waxa dadka siyaasiyiintu waxooda dhabtaha ma sheegaan. Marar badanna waxaan loo sheegahaynin maslaxa ayaa la fiirinhayaa. Hadda inaad nala socotaan baa laga yaabaa oo aad og tihiin deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha uu ka yahay Mustafa Maxamed Cumar waa dhexdeerahayd waxaa la sameeyey maamul magaalooyin, gobollo iyo degmooyin cusub ayaa deegaanka lagu kordhiyey. Gobolka Jarar ka go'ay ilaa iyo hadda lama sheegin meesha caasimadiisu ay noqon hayso. Maamulkii sameeyey ee ansixiyey unbaa haysto oo gosha ku wata. Maxay u haystaan? Waa waqti aad u dheer inta aysan soconin Saylac iyo Xeer Ciise iyo afaarahaasi ayay ahayd. Waqti aad u badan baa kasoo horreeyey. Waxay doonayaan in maalinta ay ku dhawaaqaan, maadaama oo gobolkii dad badan uu dego oo yacni kala beelo ah, beel walba iyadu ay rabto meel xasaasiya ay tahay. Iyaga kolley maamul ahaan way og yihiin meesha u qorshaysan in ay ka dhigaan, laakiin beelihii ku midaysnaa deegaanadaasi ee wada deganaa in xal laga gaadho uusan dhibdhicin baa marka hore qasab in ay ku guulaystaan ay doonahayaan. Inta ay kaga guulaysanhayaanna sidaas ayay kor oogu haynhayaan. Marka yacni markii dowladda mas'uuliyad baa saaran in hadda beel dhan la yidhaahdo idinka tiinna waxba kama jiro, yacni foolxumo aad u badan bay noqon haysaa. Meeshaas wax amni xumo ah oo ka dhici lahayd haddii dowladda ay ka go'an tahay inay amniga sugto oo walaalaha ay ayaga isu soo jiido, amni xumo ma ayna ka dhacdeen. Meesha jabhadi kama jirto, dadku waa dad ehel ah oo wada degan. Wax la isku yar qardoofay oo midaba dhinac u jiitay baa jirtay. Waxay ahayd inay dhexdooda la galo iyada oon la dhigin bay dowladdu xal kale raadin kartay. Marka hadalka wasiirku ma uusan ku qurux badnayn si guud iyo si gaarba. Qiimaynaha aan samaynay iyo bulshada iyo dadka ka hadlay oo dhan lama tixgelinin oo lama fiirinin heshiiskii odayaasha lala galay, lama eegin in meeshan.
Beeshu ay degto oo ay xaq u leedahay in ay wax ku qabsato iyada oo aan beel kale ku xadgudbahaynin. Lama eegin in ay laba beelood is haystaan oo haddii mid sidii ay rabtay 100% aad u tidhaahdo, tii kale aad meesha ka saartay. Yacni arrintaasi ma ayna qurux badnayn. Beeshan Samaroon maxay ku diidan tahay arrintaas? Dad badanna waan weydiiyey, yacni xataa dad oo xagga commentiga nala soo wadaagay oo badanna waa ay jiraan. Beesha Samaroon waxaa la inoo sheegay sababaha ugu badan ee arrintaas kaga soo horjeedo in ay tahay in ay ayaga iyo Ciise wada degaan gobolka Salal, maadaama oo ay wada degaan in Ciise buuggooda ay ugu qoran tahay in gobolka ayagu ay leeyihiin. Wax labadii beelood ee meesha wada degahayay aysan wada wadaninna aysan mid gaar ah ku samaysan karin oo camal sidaasi ah. Yacnii sheekooyin uun sidaa ah unbaan uun soo helay oo in ay beeshu sababta u diidan tahay magaaladan idinku keligiin ma lihidin, annaguna waan idinla leenahay, mana ogolin waxaa la yidhahda xeer Ciise in xaflad loogu sameeyo oo annaga taariikhda aan halkan ku leenahay iyo degitaanka aan waddanka degannahay ayaad yarayn haysaan ama aad meesha ka saar haysaan. Yacni arrin sidaa unbaa un la ii sheegay, waa la isixi iyadana haddii aan khaldahayo beesha Samaroon ay si kale wax u taban hayso. Aniga taasi shakhsiyan, anigoo Ilaahay u ogyahay, dhinacna aanu eexan haynin hadalkayga, aniga sax ilama ah walaalaha Samaroon. Dadku waa walaalo, ehel baa la yahay, mar walbana dadka isugu xigtaysanin waa dadka wada degan ee Ilaahay isku ooda ka dhigay. Beeshan Ciise xeerkan ay wadato iyada dhaqankeeda iyo arrimaha ka hadlahaya, waxay rabtaa inay ku dhigato meelaha iyadu ay degto. Waxaan arkahaya dad leh may ku dhigtaan Hargeyso, Burco may ku dhigaan, dhulkaa ma dega Ciise, waxay degaan Seylac bay wax ka degaan, meelo kaloo gaar u degaanna way jiraan. Meelaha iyagu ay degaanna sida ay u kala horreysiisan hayaan, meesha ay ku hormarayaan iyo meesha ay ku dambayn hayaan iyaga u taallaa. Wax Soomaalida u yaallo oo yacni hadee wax furan oo wax lagu darsan kara ma aha. Saylacna waa magaalo taariikhiya oo beesha waxaa ka mid ahayd beelihii dee taariikhda ku lahaa. Magaalooyin badan oo Soomaalidu ay wada degan tahay laba beelood baa jira. Magaaladan hadda Gaalkacyo la yidhaahdo laba beelood oo waaweyn oo Soomaaliyeed baa degan. Mid walbaba waxeeda way ku dhigataa, xataa haddii uu ku jiro beeshan kale wax ay dhibsan karto. Dadku haddii dee wax ama diinta Islaamka ka dhan ah ama fidno weyn ah uusan ahayn ee uu yahay wax beeshan ay maslaxadeeda u aragto iyadu ay wadato, oo dadkii kale ee dhexdhexaadka ahaana waxaan u arkayba inuu yahay wax wanaagsan oo xataa Soomaalida anfacahaya, yacni walaaluhu in ay yidhaahdaan meeshan aan wada degno kuma dhigan kartaan, aniga sax ilama ah. Waxaadna moodaa inay hoosta ka wada socdaan dowladda iyo walaalaha Samaroon, oo dowladda lafteedu iyadoon muujisan haynin ay dhibsan hayso malaha qoraallo ku jira meesha oo yacni gobollada waqooyida iyo wixii lamid ah. Marka bal waxaan idinla wadaagayaa dhowr ruux oo kommentiyo badan baa laga bixiyey oo dad dee xogogaal ah, meelaha xogta inta badan kommentiyada iyo fariimaha dad macquul ah oo dee xog rasmi ah hayo oo kula wadaagaya ayaa jira, oo wax badan oo aad markaa si fiican wax ugu fahmi karto. Inkastoo aniga lafteedu aan xidhiidho badan iyo baaritaan aan sameeyey, aan wax badan oo aan shalayta ka ogeyn aan ka soo ogaaday, haddana bal dhowr ruux baan haddii Ilahay yidhaahdo aan ka soo qaadanhayaa. Wiil la yidhaahdo Yaacin Axmed oo commentiga fariin dheer oo muhiim ah kusoo qoray, waxa uu yidhaahday: anu waxaan ahay muwaadin Somalilander ah, waxaan joogaa Hargeysa. Haddii aan ka hadlo arrintan in yar, wasiirku waxba ma uusan xallinin waxbuu kharribay, sababtoo ah waxa uu tixgeliyey runtii waa go'aanka beesha Samaroon oo iyagu taagan Ciise dhulka aan la degno kuma qaban karo kumana baashaali karo. Aragtidoodu waa nooca, wax kale oo ay ku diidan yihiin ma jirto. Ciisena xaq ayuu u leeyahay in uu ku qabsado xafladda Somaliland, waayo dhulka waa ay wada degaan. Marka waxaan odhan karnaa wasiirku waxa uu si toosa oola saftay Samaroon. Ugu dambayn, dowladda Somaliland haddii ay arrintan xal ka gaadhi weydo, ogaada waa ay ku fashilmi, waayo si fudud wax loo diido ma ah. Bandhigga xeerka waa wax caalami ah. Etoobiya sida ay u maamuustay sanadkii hore ayaa laga rabaa in Somalilandna ay u maamuusto. Yarkaasi sidaas ayuu yidhaahday. Ma rabo in aan hadalka dheereeyo oo aan badiyo, dad kaloo ka hadlay way jiraan. Yar kaloo isagana la yidhaahdo Cabdulaahi Cilmi waxa uu yidhaahday: buuggan haddii daacad laga yahay ha lagu qabto Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco. Mar haddii khilaaf uu yimaado xal ha la keeno oo bal ha la sameeyo sida. Waxaan dhihi lahaa yarkan haddii wax jawaab aan ku celiyo, buuggan horta waa iyo xeerkan waa buug ay beesha Ciise u gaara iyadu ay leedahay.
Soomaali haba la ammaanee ma aysan la qaadanin. Marka waxay doonaysaa beeshu deegaanada kale iyadu ma laha xaq oo ma laha in ay dee dadka weydiistaan oo tidhaahdaan ma ku qabsanaa magaalooyinka waaweyn oo kale, waa iska caadi. Laakiin hadda qorshaha iyagu ay wataan ee ay leeyihiin waa in deegaanadooda ay ku qabsadaan. Taasna waxaan is leeyahay wax dhibaato ah ma aha. Waxaa jira dad kale oo ayagana commenti bixiyey oo aan filahaya qaarkood inay dhinaca beesha Samaroon yihiin oo sheegahaya in ay ka soo horjeedaan in buugga halkaasi lagu dhigo. Sababtay uga soo horjeedaanna ay tahay in la diidan yahay oo buuggan uu meesha ka saarahayo lalahaanshaha Saylac iyo Salal ee beesha Samaroon inay dhulkaas wax ku leedahay. Marka labada beelood dhulka way wada degan yihiin sida aan xogta ku hayno, wayna isla leeyihiin. Buugganna haddii halkaa xaflad loogu sameeyo in ay wax ku leeyihiin kana qaadi mahayo kuna soo kordhin mahayo. Dadkaasi waxa ay wataan ee buuggaas ah, weliba dadkii dee karaamada lahaa ee Soomaalida dhexdeeda sharafta ku lahaa, odayaashii iyo ugaasyadii iyo dadkii macnaha lahaa, in uun haddii cid la ixtiraamayo in iyaga la ixtiraamo ay ahayd. Arrintaa ay wataan waxaa qurux badan in la tixgeliyo rabitaankooda iyo qorshahooda oo aan loola dhaqmin si markaasi mas'uuliyad darro ay ku jirto. Si kastoy noqotaba dhegaystayaal, waxaad moodaa in beesha Ciise ay aad uga soo horjeedo go'aanka Somaliland ay qaadatay, oo markii hore beesha Ciise waxay u arkahaysay in beesha Samaroon ay iyadu culays ku tahay, laakiin hadda waxay beesha Ciise inta badan odayaasha iyo dadka hadlaya markaad aragto in ay ogaadeen ama ay u fahmeen in Somaliland cidda caqabadda hadda ah markii horena malaha kasoo dhex hadlaysay Samaroon in meesha arrimo siyaasadeed ay ku dhex jiraan kol walbaad moodaa, yacni sidaas ayay u fahmeen. Inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii naga xumaaday shaydaan ayay ka ahaatay iyo nafteenna, wixii kale ee noo hagaagayna karsiinta iyo ku-aadinta Alle ayay ka ahaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.